War degdeg ah oo hadda ina soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in la dilay sarkaalkii sare ama horjooge sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ah ninkii ka dambeeyay ama maskaxdii ka dambeysay weerarkii godka Jilacow, kii lagu qaaday kuliyadda Jaalisiyaad, kii lagu qaaday Xeraanacnac oo dhammaantood dhacay sanadkii 2025. Sarkaalkan sare ayaa la khaarijiyey, islamarkaana lagu khaarijiyey meelo ka mid ah gobollada Shabeellooyinka, waxaana dowladda ay soo saartay faahfaahino iyo xog sir ah oo ninkan ku saabsan magacyadii uu isticmaalayay maalmihii lagu daba jiray iyo deegaanada uu ku dhuumaaleysanayay ayaan muuqaalkan idinkula wadaagaya ee kusoo dhawaada janalkeena kuna soo biira. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal qorsheysan oo lagu fuliyey horjooge sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaas oo lagu sheegay inuu yahay horjoogihii kooxda Al-Shabaab ee ka dambeeyay weerarkii lagu qaaday xabsiga godka Jilacow oo khasaare badan uu ka dhashay. Hay'adda NISA oo qoraal markaasi soo saartay ayaa waxay sheegtay in ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ee howlgal qorsheysan oo xalay ka dhacay deegaanka Hanti Wadaag oo hoostaga degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen horjoogihii qorsheeyay weerarkii khawaarijta ee godka Jilacow. Sidoo kalena wuxuu ahaa maskaxdii iyo isku-duwihii weeraradii argagixiso oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo shacabka Soomaaliyeed markaasi dhibaato loogu geystay, saraakiil ciidan iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan hay'adaha amniga ee qaranka ayuuna ka dambeeyay ayaa la leeyahay. Warkan qoraalka ay soo saartay hay'adda NISA ayaa waxaa lasii raaciyay horjoogaha la dilay oo markaasi adeegsan jiray magacyada Kamaaludiin Yunis Maxamed, Saalim Nuur Sheekh Cabdiraxiin Caraale iyo Cabdulaahi Xasan Cali. Wuxuu ahaa hagaha shabakadii fulisay weerarkii godka Jilacow 4tii Oktoobar ee sanadkii hore 2025, weerarkii naftii halignimo ee kuliyadda Jaalisiyaad 9kii Julaay 2025 iyo weerarkii dugsiga tababarka Jenaraal Dhagabadan Xeronacnac 10kii Diseembar 2025. Wuxuu si toos ah markaasi u maamuli jiray shabakadihii fulin jiray falalka argagixisada ee caasimadda, si gaar ah kuwa xeryaha ciidamada. Howlgalka xalay ayaa ahaa mid markaasi loogu argudayay dhiigga shacabka, saraakiisha iyo ciidamada ku naf waayey ama ciidamadii ku naf waayeyba weeraradii argagixiso, waxaana dabagalka dhagarqabahan markaasi ay qaadatay in ka badan 150 maalmood, iyadoo si gaar ah loo ilaalinayay badqabka shacabka deegaanka uu ku sugnaa, maadaama uu gabaad ka dhigan jiray goobo rayidka ay ku badan yihiin ayaa la yidhi. Gaar ahaan deegaanada la carrabaabo waxaa ka mid ah deegaanada kale ah Mubaarak, Ugunji, Daarusalaam, Hanti Wadaag, Kuntuwaarey iyo Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose. Beegsiga lagu burburiyey shabakadan argagixiso iyo horjoogayaasheeda way sii socon doonaan ilaa iyo laga xaqiijinayo amni buuxa iyo xasilooni waarta oo dalka oo dhan ah, sidaas ayaa lagu yiri. Warqadan ayaa lagu faahfaahiyey warkii aan xalay goor horeba idinla wadaagnay ee ku saabsanaa in la dilay horjooge sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ahaa xubin sare oo muhiim ah. Ninkan weeraro badan ayuu fuliyey sida ka muuqata warqadda ay soo saartay hay'adda NISA, waxaana ka mid ah weerarada uu fuliyey ay dowladdu markaasi faahfaahisay. Kuliyadda markaasi Jaalisiyaad waxa uu weerar ku qaaday 9kii Julaay 2025, wuxuuna ahaa weerar xooggan kaas oo khasaare badan dhaliyey. 10kii Diseembar Xerenacnac ama Jenaraal Dhagabadan ayaa iyana weeraray. Waxay dowladda sheegtay in sarkaalkan ama horjoogahan sare uu ahaa maskaxdii ka dambeysay in markaasi la weeraro islamarkaana la fuliyo weeraradan, islamarkaana waxa uu ahaa maskaxdii ka dambeysay in weeraradan sidii loogu talagalay kooxda ay u fuliyaan. Shabakadan waxaa kaloo ay fulisay weerarkii 4tii Oktoobar ee sanadkii hore ee markaasi ahaa midkii ka dhacay godka Jilacow, taasoo markaasi muujinaysa sida uu u ahaa sarkaalka nin sare oo ahaa maskaxdii ka dambeysay intaas oo weerar oo kala duwan, kuwaas oo khasaare badan dhaliyey oo dhanka dowladda markaasi soo gaaray. Weeraradan oo ilaa iyo 4 weerar ah ayay dowladda dusha u saartay ninkan magacyada badan ee lagu sheegay inuu lahaa dhowr magac oo kala duwan oo aan islahayn. Inay magacyo badan isticmaalaan waa uu wax markaasi astaan ah oo lagu yaqaano kooxda Al-Shabaab, horjoogayaasheeda iyo kuwa naftood halligayaasha ah, iyo sidoo kale kuwa fuliyo weerarada ka dhaca gudaha Xalane ama meelo kale oo muhiim ah oo ay dowladda joogto. Al-Shabaab sida caadiga ah qof kasta oo ka tirsan waxa uu leeyahay magac caadi ah oo ah magaciisa rasmiga ah iyo magac afgarasho, balse kani ama sarkaalkani la dilay waxa uu markaasi muujinayaa dhowr magac oo kala duwan, waxaana ka mid ah magacyada Oo markaasi magac kasta uu yahay saddex magac oo dhammaystiran oo kale ah waa Kamaaludiin Yunis Maxamed, magac kale oo isna ah Saalim Nuur Sheekh Cabdiraxmaan iyo Caraale, sidoo kale magaca kale waa Cabdulaahi Xasan Cali. Afartan magac shaqo iskuma laha, waana kuwo kala duwan oo dhammaystiran magac kasto, taasoo muujinaysa sida aadka ah ee ninkan uu isku qarinayay. Xubintan sare ee muhiimka ah kooxda Al-Shabaab laga dilay ayaa muujinaysa sida dowladdu ay u wado howlgaladeeda islamarkaana ay u dardargelinayso. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda waxay bilowday howlgal xooggan oo loogu magac daray Hilaac, kaasoo ah howlgal markaasi ballaaran oo la doonayay in lagu xoreeyo gobollada Shabeellooyinka iyo kuwa kale ee dalka ka tirsan. Waxaana dowladda federaalka ay sheegtay in howlgalkii hore ee duufaanta aamusan ee lagu xoreeyay deegaanadii muhiimka ahaa ee afarta bundo ee Shabeellada Hoose oo markaasi bedelay howlgalkan Hilaac oo noqon doona mid ballaaran oo lagu burburiyo saldhigyada kooxda Al-Shabaab ee gobollada Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellooyinka ilaa Jubbooyinka. Inkastoo hadda xaalad siyaasadeed ay dalka ka taagan tahay islamarkaana aad la iskugu khilaafsan yahay arrimaha doorashada, haddana dowladdu waxay wadaa in markaasi hadda ay duqeymo markaa fuliso. Sidoo kale howlgalladu ma aha kuwo istaagaya. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka ee markaasi lagu bedelay Jenaraal Odowaa, taliyaha cusub ee ciidanka cirka isna waa dhalinyaro xoog leh islamarkaana u diyaarsan in ay markaasi xilalka ay qabtaan ku shaqeeyaan, islamarkaana ay hadda markaasi u caaboon yihiin ka shaqeynta amniga iyo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Bedelista saraakiishan inkastoo aan la kala ogeyn isbarbardhig marka lagu sameeyo kuwa u wanaagsan ciidanka xoogga iyo dardargelinta howlgallada socda, haddana dadku waxay aaminsan yihiin in taliyaha cusub ee ciidanka cirka xoogga dalka uu yahay nin dhalinyaro ah, karti badan, islamarkaana loo magacaabay boos uu mudnaa, taas oo ay ku tilmaameen guul usoo hoyatay dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkan cusub ee la dilay faahfaahintiisa dowladda ayaa soo saartay, waxaana ay sheegtay in ay filaysay in xubintan sare ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay markaasi soo qaban doonaan ama ay dili doonaan, taas oo dowladda ay ku sheegtay in sirdoonkeeda oo ka shaqeynaya arrimaha amniga si gaar ah dabagalka sarkaalkan oo muddo markaasi lagu daba jiray oo dowladda sheegtay in ay markaasi maalmihii lasoo dhaafay si weyn u doondooneysay ay ugu dambeyn qaarijisay. Waxaana sidoo kale dowladda ay ku daba jirtaa saraakiil kale. Sarkaalkan 150 maalmood ayaa la raadinayay oo lagu daba jiray halka uu cagta dhigo, iyadoo dowladda ay kusii markaasi deysay deegaanada uu ku sugnaa ee gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan ama gobollada kale ee dalka, in markaasi xubnaha sirdoonka Soomaaliya ka tirsan in ay dabagal ku hayaan islamarkaana ninkan ay war ka keenaan si loo duqeeyo looguna dilo halka uu joogo. Ugu dambeyn xalay ayay dowladda guushaasi gaartay oo ay usoo hoyatay iyada oo qaarijisay xubinta sare ee ka dambeysay dagaaladii ka dhacay markaasi xeryahan ciidan.